Waa somaliweek.com. Daawadayaal, waxaynu joognaa garoonka weyn ee Hangar ee ku yaalla magaalada Toronto oo caawa lagu soo gabagabeynaya cayaarihii koobka bisha barakeysan ee Ramadaan oo ay soo qabanqaabiyeen ururka Sooska. Waxaana isugu soo haray labada kooxood ee la kala yidhaahdo Toronto United iyo kooxda Simba. Waxaana la jooga tababaraha kooxda Simba, Jaamac. Jaamac, bal ka warran caawa kooxda adiga aad tababaraha u tahay sida ugu soo diyaargaroodeen cayaartan kama dambaysta ah.
Horta Ilaah baa mahad leh. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan Alraxiim, maaliki yowm addiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina siraada almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim, ghayr maqduubi calayhim wala daaliin. Walaal, waad mahadsan tahay adiga aad waqti aadna siisay. Daawadahana dhan waxaan jeclaan lahayn annaga inaanu soo dhaweyno dadka dhan. Cawada rag baa isbaranaya insha Allah. Qof walbo plan buu leeyahay. Cawada anaga waxaan jeclaan lahayn inaanu guulaysano cawada. Marka qof walba waa shaqaynayay, cid walbana kubadda way jeceshahay. Marka sababtaa baan u nimaanay cawada. Waxaan soo diyaarinay ma laha. Arrintan ku soconno waa the last game aan last time aan ciyaarno oo dadkii magaalada Toronto team ka fiicnaa oo la yiraahdo Sef aan semifinalka aan isku helnay. That's the same game plan baan ku soconnaa anaga.
Jaamac, kooxda Simba markii ugu horreysay oo cayaar final ay soo istaagtaa mise waa dhowr mar bay soo istaageen?
Markii saddexaad way aan soo istaagno. Allahu mustacaan, kii saddexaad way kan hadda ha.
Haye, laakiin kooxdiina weli hore ma u qaadeen koobab?
Koobab waan qaadnay. Annaga sida qaalibka ajnabiga baan la ciyaarnaa. Oo waxaan ka qaadnay Misaga Cup la yiraahdo, Spanish Cup. Waxaa noogu dambeeyey cup aan qaadno 2000 sanadkii 2002dii.
Jaamac, kooxdan Toronto United idinku hore ma u wada cayaarteen mise caawa idin suukin horeysa?
Waa hore waan u ciyaarnay. Waa game waxay naga reeyeen, hal game bay naga reeyeen oo 3-4 bay nooga reeyeen, afar ayood.
Haye, caawa marka idinku dad markii aad la cayaarteen cayaartooydii markaas aad uga aad labada kooxood runtii ay wada cayaareen, ma cayaartooy cusub ma kusoo darteen mase idinku dadkii weli cayaartooydii intoodii weeye?
Sidaan wala hadlay ayagu hadda baan wala hadlay, ayagaba ciyaartooyin cusub bay keensanayaan bay yidhahdeen cawada. Weli guddiga maan la hadal annaga ilaas anaga gamekii ay ahayd inaan ciyaarno sabti yaa lasoo dhaafay bay ahayd inaan wada ciyaarno. Marka khilaaf yar baa yara dhacay. Markuu cawada anagu waxaa wadanaa hal qof oo extra ah, ayagana way ogsoon yihiin.
Marka ka waran kooxdan runtii caawa maxaad uga hortegaysaan? Ma diyaargarow gaar aad usoo gasheen mise runtii cayaaraha waxba idinkagama duwana?
Niyahow, horta waxaa way hal game weeye wuxuu ma ogtahay. Anagu saan jecelnahay, it's anybody's game. Markuu ragga cawada uu isbaranayaa.
Haye, markii hore laisma aqoon?
Waxaa ku leeyahay habeen horeba oon la wada ciyaarin. Habeenkaa baa ka hadlaysaa?
Maya.
Cawada soo lama joogo.
Marka leeda waa la isbaranayaa, macnaha maxaad ula jeeda hadda wax yar noo jilciso?
Waxaan kaloo wadaa dhalinyarada kulli waa is wada yaqaanaan.
Haye.
Marka qof walbo meel uu weak ka yahay wuu og yahay.
Haye.
Marka annaga weaknesskooda baan ka faa'iidaysanaynaa, ayagana hadday weaknesska annaga ay ka faa'iidaysanayaan ayaga way jirtaa. Marka laakiin waa dhallinyaraan is jecelnahay, walaalaan wada nahay, ilaa yarka Cabdikariim, labada Cabdikariim kulli, ilaa Sheekh Maxamuud. Dhalinyaro fiican oo wada fiican oo is wada naqaano oo edab laho, Ilaahay ka baqayo weeye. Marka we'll play waxa la yidhaahdo walaalnimo game la yidhaahdo. Inkastuu koob uu meesha yaallo, weli wiilal walaalo Soomaali weeye oo walaalo aan nahay weeye.
Jaamac, ka waran ururka Sosco sida cayaaraha bisha barakeysan ee Ramadaan ay usoo qaban qaabiyeen?
No comment.
Laakiin cayaaraha maadaama final ay soo gaarteen oo bilowgii aad la cayaarteen, cayaaruhu si qurux badan ayay ku socdeen ilaa caawa. Marka wax yar inaad u mahadnoqdo kooxdii ama ururkii soo qaban qaabiyey waa ka gaabsanaysaa, soo maa?
Niho, mahad Ilaah baa leh. Sharafna aakhira bay taallaa.
Haye.
Markuu qof walba wuu dadaalay, alxamdulilah, these guys, they did a good job. Markuu aniga su-aasha meel u socotay marka hore maanu fahmin.
Haye, laakiin hadda Ururkan soo qaban qaabiyey cayaaraha garoonkan aynu joogno waa ururka la yidhaahdo ama guddiga la yidhaahdo Sooska.
Igu celi, maxaa tiri?
Siday u soo qaban qaabiyeen cayaaraha bilowgii ilaa dhammaadkii ka warran?
Anagii baa ka horta raggaa waxay ahayd inaan wada caawinno annaga player ahaan ama team ahaan, inkastoo loo baahan yahay improvement.
Ka warran, idinku hal dhinac baad ka cayaarayseen baa layidhi. Waxaa jiray garoon kaleeto oo runtii urur kaloo Today la dhaho ay soo qaban qaabiyeen. Simba ma ka qayb gashay iyadu?
Ciyaartooyin annaga naga mid ah halkaa waa ka ciyaareen. Sababtaan dhinacan aan u aadnay annaga waxaa weeye wiilal nala dhasho, walaalaha annaga oo aan isla soo korno oo Soomaali oo afkaan aqoonin waan la jiraan, oo dhalinyaro ajnabi oo Spain ka yimaaday oo kuwa ka yimaaday Tanzania baan isla wada ciyaarnaa. Markuu dhinaca kale ajnabi la'aan bay dhaheen imaada. Annagana dadkan waa dadaan isku xirannahay, walaalo baan nahay, international baan nahay anagu. Marka sababtaas baanu dhinacan xoog u saarnay. Anaga mar walba waxaan ka ciyaarnaa labada gees.
Laakiin si kaleeto oo runtii maadaama aad og tahay labadan urur Today iyo Sooska inay kala baxsan yihiin oo si gaar ay isboortiga ama ciyaaraha u qabanqaabiyaan, sida keliya oo aad runtii ururkaas Today aad u diideen waxa weeyaan ajnabiga lama ogola ayay yidhaahdeen.
That was one of the decision we had to make. Ha, anaga dadka nala ciyaaro, dhalinyarada walaalaha annaga, si qaalibka waa dhalinyaro oon isla soo wada ciyaarnay oo walaalo aan naho, isla soonno. Marka dhalinyarada kuma dhihi karno iska socdaan miyahow, dee Soomaali baa halkaa noo wacday anagu.
Jaamac, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dadka Soomaaliyeed halka naga daawanaya, wixii ku saabsan waraysigan tababaraha kooxda Simba, waxaad fariimihiina noogu soo diri kartaan emailka iyagoo ah somaliweek@hotmail.com. Anigoo ah Muxidiin Jaamac, Somali Week, ilaa kulanti dambe, amaana Allah.
Amaana Allah, Maxamed Muxidiin.
Daawadayaal, waxaan kaloo isaguna garoonka Hangarka ee ku yaalla magaaladan Toronto ciyaaraha finalka caawa ka dhacayaan waxaynu la kulnay kabtanka kooxda Simba, Xamza. Xamza, ka waran adiga iyo kooxdaada caawa sidee ugu soo diyaar garoodeen ciyaartan finalka?
Anakii kooxdeena waan isku imananay kolka Saturday ama Sunday, waan sheekeysanaynay sida ciyaarteena uu si fiican loogu ciyaaro. So waan sheekeynaynay qofku hadduu wax ku dari karo alaabta aan saan u ciyaarno isagno. So waan dhegeysanaa, waan ka shekeynaa, and then kolkay practiceka noo noqoto waan eegnaa siday hadday noogu socoto siduu inanka sheegay. Sida ayaan ku imanay finalska.
Xamza, kooxdiinan runtii ajnabiga ilaa iyo meeqo qofood ajnabiga ayaa idinku jira?
Xabad xabe xabe, laba laba laba.
Intiina kale waa waxa weeyaan dad Soomaaliyeed weeyaan.
Dad Soomaaliyeed.
Ka waran kooxdan caawa Toronto United la ciyaaraysaan, diyaar garow gaara maad ugu soo talagasheen mise waad ogtihiin kooxda siday yihiin?
In yar waan garanaa se u ciyaaraan, cause waan la ciyaarnay, waa naga badiyeen maha. So waan ka sheekeynay siday u ciyaaraan. So waxaan plan aan u keenay maantana waan tusanaa saa plan keenay.
Haye, marka caawa maxaad u malanaysaa maaragtay inaad ka hortagi karaysaan?
Insha Allah, xabad haddaan ka badino xabad, hadday naga biya xabadna waan.
Wiigii hore ayay ahayd cayaarihiina inay dhacaan, maxay u baaqdeen cayaarihiina?
Ma fahmin.
Last week finalka inuu dhacay ahayd, waxaa la yidhi xoogaa dispute ayaa dhacay amaba muran. Arrintaasi see ku dhacdayna?
Dadna la ciyaaraya oo Ottawa ka imaadeen yaa noo imaadee tana la ciyaara maha. So kuwa kale waxay idhahdeen ma ciyaaraan. Annagana waan weydiinay maxaa dhacay, and yakna waxay yidhi, oh, 17 players waa inta haysatiin. Annagana waxaan dhahaa waan haysanaa 17, afartan nolo imaadee, 17 ay noo noqotay ma. Laakiin wayna diideen, waxay yidhahaan pictureyaalay qaateen kumay jireen, so lama ciyaari karaan. So annagana waxaan dhahay bes, hadday ka ciyaareen annagana ma ciyaarayno. And so waan soo noqonay, and then wayna weydiiyeen ma ciyaaraysiin? Waxaan dhahay waan ciyaari, laakiin saacadda yaa nagu socotay ma, so way noo dhamaatay. Waxay yidhahdeen dadaa imanaya 9 o'clock, so ma ciyaari karin, waan ciyaari kari weyne.
Marka caawa runtii wax amaba runtii dagaala amaba runtii xumaana oo idin dhex yaalla adiga kooxda aad kabtanka u tahay ee Simba iyo kooxda Toronto United ma jiraan, soo maa?
May kuma jiro.
Waa aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay kabtanka kooxda Simba, Xamza.